Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawada, haddii tahay markayga kugu horreysay halkan soo booqato, subscribe inoo saar. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, kadib markii laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud in la soo celiyo qeybta ka dhiman ciidamada Eritrea ku maqnaa. Waan idiin soo gudbin doonaa xogo sir oo arrinkaasi laga helay. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sirdoonka Mareykanku waxa ay heleen xogta halka uu ku sugan yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Cali Dheere oo soo duubay shalayto muuqaal hanjabaad ah. Waan eegi doonaa. Ciidamada Somalilandna waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay oo dagaal ah, kaasoo lagu qaadayo guriga Laascaanood uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, halkaas oo ka socda maalintii labaad shirka ay ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Dhaqdhaqaaqadaasi socda ayaan soo gudbin doonaa. Taliyihii xilka laga qaaday ee Jenaraal Xijaarna waxaa loo ballan qaaday xil sare. Haddaba waa xil noocee ah? Halkeese maraya maxkamadeyntii iyo eedeymihii loo soo jeediyey Jenaraal Xijaar? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada qodobo kale ayaan daawaday idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad waxa uu booqday xerada Jenaraal Gordon ay ku jiraan ciidamadii dhowaan laga keenay dalkaasi Eritrea. Xogahan helna ayaana waxay sheegaysaa in ciidamadaasi inta badan gadood weyn ay ka sameeyeen mushaar la'aan ku dhacday iyo in loo diiday in waalidiintooda ay booqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligani xoguhu waxay sheegayaan in wejigabax aad u weyn oo kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaana waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray codsi ah in dib loo soo celiyo ciidamadii ku maqnaa dalkaasi Eritrea, maadaama ay ku ekeed waqtigii ballanqaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta, iyadoona weli aan xog rasmi ah laga helin in ciidamadaasi la soo celinayo. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo ku xiray shuruudo badan oo ku aadan soo celinta ciidamadaasi in la bixiyo lacago malaayiin dollar ah, oo uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki in lagu tababarayo waayadii ugu dambeysay, dakhli badan ah oo uga baxay Eritrea ahaan in ciidamadaasi si weyn loo qalabeeyo. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrinkaasi ganafka ku dhuftay kana soo horjeeday, taasoo u muuqato mid xilligani cirka isku sii shareereyso arrinka ciidamada Eritrea ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ballan qaaday in bishan dhammaadkeeda la soo celinayo ciidamadaasi, hase ahaatee bishii gabagaba ay ku dhowdahay welina aan la soo celin ciidamadaasi inta badan ay ku sugan yihiin magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Villa Soomaaliyana waxay arrintaasi la kaashanaysaa dowladaha qaar oo ay qayb ka tahay Mareykanka sidii loo soo celin lahaa ciidamadaasi oo la sheegay in dana siyaasadeed madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku haysto, ayna ku dhowaad 3 sano ka hor ay usoo dhammaadeen tababarkoodii ciidan. Cadaadis xooggan ayayna la kulmaysaa Villa Soomaaliya oo kaga imaanaya waalidiintii dhalay carruurtaasi, iyagoona sheegay in dhowaan warbaahinta ay la hadli doonaan maadaama aan dhaboobin hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa abaabulkii ugu dambeeyay oo uu ku doonayo sidii lagu soo celin lahaa ciidamadaasi dalka, iyagoona qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dhinaca kalena, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu helay xog ku aadan halka uu ku sugan yahay Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab, islamarkaasna ka mid ah xubnaha ugu sarreeyo Al-Shabaab. Cali Dheere ayaana soo saaray muuqaal soconaya 21 daqiiqo, kaasoo hanjabaad ugu diraya ganacsatada Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in weerar ay ku qaadi doonaan. Hase ahaatee, sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya dhinacooda dalkaasi Mareykanka ayaana waxay heleen xogta halka uu ku sugan yahay Cali Dheere, waxaana la sheegay inuu ku sugan yahay Cali Dheere hoodka gobolada Jubbooyinka, islamarkaasna ay socotay qabanqaabadii ugu dambeysay lagu doonayay sidii gantaale iyo duqeymo xooggan lagu garaaci lahaa xarumaha uu ku sugan yahay Al-Shabaab.
Si gaar ahaaneed xarunta uu ku sugan yahay Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab, islamarkaasna soo duubay muuqaal 21 daqiiqo soconaya, hanjabaadna ay u badneed Mareykanka, ayaana wuxuu ka mid ahaa dowladaha inta badan oo carabaabaya afhayeenka Al-Shabaab, ayaana damacsan sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed weerar xooggan ugu qaadi lahayd. Hase ahaatee Mareykanka oo ka carooday hadalka Cali Dheere ayaana wado qabanqaabadii ugu dambeysay duqeymo ay ka fulinayaan gobolada Jubbooyinka oo la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay Cali Dheere. Al-Shabaabka ayaana waxaa soo food saartay cabsi xooggan iyo qalqal aad u weyn, iyadoona la sheegay in cunaqabateyntii tii ugu xumeyd abid ay xilligani saaran tahay. Muuqaalka uu soo duubay Cali Dheerena waxaa ka muuqatay darxumo aad u xooggan iyo gaajo baahsan iyo caato soo food saartay, maadaama dakhligii ugu badnaa Al-Shabaab dowladdu ay ka xayirtay ku dhowaad 250 akoon ayaana Al-Shabaabku xilligani ka xayiran, kuwaasoo ku jira lacago malaayiin dollar ah, iyadoona xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudood arrinkaasi ka sameeyeen iyo mushaar la'aan soo food saartay. Waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayay sidii weeraro xooggan lagaga geysan lahaa gobolada Jubbooyinka, kaasoo hogaaminayaan dowladda dalkaasi Mareykanka. Hase ahaatee lama oga halka ay ku dambeyn doonto duqeynada xilligani la qorsheeyay in lagu garaacayo furimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Dhinaca kalena ciidamada Somaliland waxay wadaan abaabul ku aadan sidii ay dagaal xooggan ugu qaadi lahaayeen guriga Laascaanood uu ku degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah halka lagu qabanayo shirka ay ka tashiga gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maalintiisii labaad shirkaasi oo galay, kaasoo laga soo saarayo qodobo lid ku noqonaya Somaliland. Hase ahaatee dhinacooda ciidamada Somaliland waxay wadaan abaabulkii ugu dambeysay ay ku doonayaan sidii ay dagaal xooggan ula gali lahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali ciidamadiisa oo xilligan doonaya in ay shirkan soo gabagabeeyaan, qodobo lid ku noqonaya Somaliland ay soo saaraan. Waxaana la aaminsan yahay in qodobadaasi ay ka mid noqonayaan in maamul gooni ah oo ay sameysanayaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo hoos tagaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinacooda Villa Soomaaliya kama marna, waxay qorsheynaysaa sidii ay maamul ugu sameyn lahayd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee laisku yiraahdo SSC. Hase ahaatee Somaliland aad ayay kaga soo horjeedaa arrinkaasi oo waxay doonaysaa in marnaba aysan suuragal ahayn in arrinkaasi ay ku dhawaaqdo Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.